Ma ismaqlaynaa? Xafladdii waa gebagebo. Si sharaf le baynu u sagootaynaa wafdiga madaxweynaha. Waxaynu bixinaynaa dhowr shahaado sharaf oo la siinayo dad mas-uuliyiinah iyo shirkado, dabeedna honorkii baynu gelaynaa. Shahaadada koowaad kede, shahaadada koowaad waxaa Jaamacadda Burco ay siinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkiisa. Premium Bank ha soo dhowaado. Premium Bank ha soo dhowaado. Xaggana soo maro Premium Bank. Ii qabo. Yeah. Dahabshiil Group ha soo dhowaado. Dahabshiil Group ha soo dhowaado. Dahabshiil Group ha soo dhowaado. Colaad baa soo socda. Telesom Group ha soo dhowaado. Telesom Group. Care Construction waa shirkaddii dhismaha. Care Construction, ma Aadan baa jooga? Me oga mee dhamaatay waa tuma taasi. Burco Academy, iskuulka Burco Academy ha soo dhowaado. Burco Academy ha soo dhowaado. Cabdishakuur Cali Saleebaan ma jooga? Waa diiwaangeliyaha Jaamacadda Burco. Waa oka. Sacabkaasaa sheegaya wuxuu yahay Cabdishakuur oo u haya. O me me. Okay, ma jooge ken cid ma jooge. Okay. Jooge. Okay, waaya. Cabdishakuur Cali Saleebaan waa diiwaangeliyaha Jaamacadda Burco, ma joogo, laakiin sacabka loo tubayaa sheegaya waxa uu sababta loo siiyey. Okay, intaasi waa shahaado sharafyadii. Iminkana waxaynuu gelaynaa honorkii baynuu gelaynaa haddii Alla ka dhigo. Xaggana ka soo galeen, hayse soo daba galeen. Okay, xagga ha ka soo galeen. Bahalaha xaggaa u dhawe bahalime. Okay, waxaa ugu horeysa shirkad kuliyadda agricultureka, Cabdicasiis Xiis Ismaaciil. Soo ka Cabdicasiis. Educationka, Axmed Cabdilaahi Yuusuf, isa soo dabagala. Engineeringka, Axmed Khadar Xaashi.
مسجدنا غير
ICT-ga, Cabdalle Caalin Maxamuud. Labka, Nimco Ibraahim Maxamed. Medicineka, Jaamac Faarax Ismaaciil. Midwiferyga Jaamacadda Burco waxa weeye Farxiya Ibraahim Maxamed. Nursingka Jaamacadda Burco waxa weeye Suleekha Cabdi Ismaaciil. Nursing schoolka, collegeka nursing schoolka waxa weeye Aasiya Jaamac Maxamed. Soo dhaqso. Midwiferyga iskuulka nursingka waxa weeyaan Nuura Siciid Maxamed. Nutritionka top up Waxa weeye Nasiiha Xuseen Maxamuud. Nutritionka regular Umulkhayr Maxamed Ciise. Shariica Hodan Cumar Axmed. Law Cabdiqaadir Xasan Siyaad. Accounting Naasir Ibraahim Xasan. Economics Cabdikariim Ismaaciil Maxamuud. HRM-ka Najma Cabdirashiid Cabdilaahi. Managementka Yuusuf Siciid Nuur. Tarbiya Hinda Faarax Cumar. Intaasi waxay ahayd digriigii. Waxaynu gelaynaa masterkii amase post graduatekii. Epidemiology Cabdirasaaq Muuse Cismaan. Logistics and procurement Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Accounting and finance Amaal Cabdijibaar Maxamed. Rural development Mashkuur Sulayman Ibrahim. Project planning Amaal Sheekh Mawliid Axmed. Law Cabdimalik Maxamuud Cabdilaahi. Shariica Faysal Axmed Cawil. Tarbiya Cabdiqaadir Axmed Muuse. Okay, xafladdii sidaasay inoogu xidhan tahay. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan leenahay soo noqod wanaagsan. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadka dambe sugi mayne, ballan baa laynoo qabtee, waynu insha Allahu sarki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.